Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qeybtani waa qeybtii afraad oo daba socota saddexdii qaybood hore. Waa Biji Media oo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland uu iftiiminayo waxyaabaha qalloocday iyo siday u qalloocdeen iyo qalloocaasi sidii loo toosin lahaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ha iloobin. Bal haddaba waxaynu soo qaadanay inagoo halkii qeybtii saddexaad kaga baxaynay oo kusii jirnay qaabka subscriptionka loo bixiyo ee wax loo wada yeelanayo, loo wadaagayo, oo dowladda aynu doonayno ee xisbigaasi uu dhalaya ay noqonayso mid markaasi xalaala oo beritoole qaybaheeduna ay sidaa uga muuqdaan in dadka xaqa u leh, aqoonta u leh, beritoole imtixaanka usoo gala inay ku guuleystaan institutionada ee aanay noqon qaar garab ka hela wasiiro, odayaal, salaadiyiin, cuqaal, beelnimo iyo wixii lamid ah. Haddaba aynu usoo noqono inagoo aan weli ka bixin habka iyo tusidda iyo toosinta, maadaama sharcigeenu aynu sheegnay inuu dhammaystiran yahay ee dabaqaadii ay ka maqan tahay, oo aynu doonayno dadka iminka samaysanaya ururadu in aanay noqon qaar kuwii hore oo kale beritoole inoola yimaada oo noqda qaar ay iyagu iyo beeshoodu cidda madaxda ka ama guddoomiyaha kumeelgaarkii ay noqdaan inay la wadaagaan bixintaasi. Taasoo markaa aynu doonayno in xisbi kasta uu siduu usoo sameynayo cidda markaasi aasaaska leh ee marka hore aasaasaysa ee 25,000 ee dollar lacagta u dhiganta bixinaysa oo kasoo kala jeeda lixda gobol oo markaasi isku afkaar ah, isku siyaasad ah, aragtidoodu meel ay u wada jeedo, ay ku wada dhisaan urur ama aakhirkan isu roga xisbi. Taasoo noqonaysa in qaabka loo qaybsanayo dadkuna ay noqonayso inaan la kala lahayn markaasi xisbigaasi sharaxaadiisa goob kasta, jago kasta, nooc kastoo ay tahay ay noqonayso. Beritoona lagu kala saaro guddoomiyihii xisbiga, guddoomiyihii golo dhexe, guddoomiyeyaashii gobolada, kuwii degmooyinka, xeerkii iyo nidaamkii oo dee hanaankii iyo wixii iyaguna ay iswaafaqsan yihiin, dastuurkii iyo xeerarkii ka dhigmay. Weli ilaa imika maynaan gudagelin institutionada dawliga ah iyo guud ahaan waxyaabaha inaga qabyada ah. Haddaba haddii aynu isla helno in dadkii iyo dalkii aynu wada lahayn ee wada Somalilanderka aynu ahayn, in aynu horta iska dhigno beelahan marka laga hadlayo, cid walba Ilaahay meel buu dhigay, meel buu dejiyey, dad buu ka dhigay, ummad baa meel ku wada dhaqan. Qaarkood waxaabay noqotay in xitaa sida ay markaa magaalooyinka u samaysan yihiin ay u kala qaybsaman yihiin ama ay soohdimo dhex maraan qaab yani qabiila oo xilliyadii markaa la aasaasayey ku aasaasmay. Si haddaba taa looga wada baxo, qof kasta, gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta oo dalka ka mid a, hadday magaalo madax tahay iyo hadday gobolada kale tahayba, intaba wuxuu xaq u leeyahay inta uu dego inuu noqdo shaqaale xitaa la bedeli karaa in ay dowladaha markaasi aynu doonayna ay dhisaan oo loo qoondeeyo habka dhaqaale ee noqonaya wixii dowladda dhexe ah iyo wixii dowladaha hoose ee ah arrimaha aasaasiga ah ee bulshada ee deegaanada dastuurku uu asteeyey inay iyagu mas-uuliyaddooda ay leeyihiin, sida dugsiyada hoose dhexe oo ay ka mas-uul yihiin deegaanada lasoo doorto heerarka markaasi B-da, C-da ilaa iyo D-da. D-da oo aan maanta weli waxba laga dooran, laakiin xeerkuu qeexayo in iyaguna xuquuqdoodii doorasho ay leeyihiin oo uu u sameeyey number laga doorto. C-da sidoo kale, B-da sidoo kale, A-da sidoo kale ay noqoto wakiiladina sida aynu sheegayno wadarta guud ee dalka intay isu diiwaangelisa oo loo qaybiyo oo aan lagu salaynin oo ilaa iyo maantana ay qaadan laayihiin dadku. Laakiin qofku marka uu ka hadlayo beel iyo gobol waxay noqonaysaa waxaan caqligiisa gelay oo saamigan iyo xeer jajabkan iyo waxaanaa horta soo gelaya. Laakiin marka uu doonayo qofku inuu Somalilander noqdo, muwaadin noqdo, xaq uu leeyahay meel kasta oo uu markaa ka degan yahay dalkana xaqiisii sadbursiin aanu ku doonin, sadka uu leeyahay ee deegaannimo, ee taxpayernimo iyo afkaarta siyaasiga ah ee dalka ka jirta ee barnaamijyada xisbiyadu ay leeyihiin kuwa iska dhex arko in dantiisu ku jirto uu ku biiro. Hadduu shaqaale yahay private, hadduu shaqaale yahay dowliya, xuquuqdoodii institutionna ay u samaystaan, urura laysu abaabulo, qayb qayb laysu raaco, qayb waliba ay looyaradeedii iyo ciddii markaasi xadgudub cid ay kaga timaado ay u noqdaan inay laamaha iyo qaybaha kala duwan ee sharciga ah sida uu farayo ay ugu raacaan.
Taasoo markaa bulshada qaybaheedu ay ku kala noqonayso in qolo waliba qaybta isu raacayso, halkuu qabiil ama qabyaalad ka isticmaali jiray ay noqonayso inta isku mihnadiiba in ay isku dan yihiin, isku qabiil yihiin. Tusaalahaan haddaynu soo qaadano dee bahda macalimiinta oo kale ama shaqaalaha dhismaha oo kale ama gaadiidleyda oo kale ay noqdaan, ama kuwa markaasi dee hiliblayaashoo kale, hudheelayaashoo kale, shaqaalaha leer ka shaqeeya, kuwa biyaha u shaqeeya, kuwa markaa maxaa heeday tagaasida wata. Yacni bulshadu qaybaheedaasi ay markaasi ay isu raacdo, la abla ableeyo oo garaaf waliba dhankiisa uu hawshiisa iyo institution ahaan u dhisto, oo wixii ka qaldama xuquuqdiisa cidda raadinaysa waxa yaray iska bixinayaan ee arrimahooda lagu gelayo, ee looyarku ugu shaqaynayo, habku u marayo, cidda markaasi ay khusayso, waxaasi ayaa dadka u kala bixi lahaa. Wuxuu baran lahaa dalkiisa qaybaha kala duwan ee markaasi shuruucda soo baxaysa waxa ka qabyada ah. Shuruucdeennuna waxay noqon lahayd qaar la jaan qaada heer nololeedkeena maalin walba, fahamka iyo kobaca garaadka siyaasiga ah, oo markay dadku akhristaan qaybaha kala duwan ay khusayso ee aynu sidaa u ablaablaynay ay noqon lahaayeen qayb kasta oo markaasi bax ahaan isu raacdaba xuquuqdeeda iyo waxa uu ku waajibiyey dastuurku iyo doorashooyinka waxay u leeyihiin iyo dowladnimada waxa ay u leeyihiin iyo qaybahay ka shaqayn karaan iyo laamaha u qaabilsan imtixaanada kala duwan iyo marka la dhisayo dowladda institutionadeeda habka lagu dhisayo oo noqonaya qaar markaa wax laga sii barto oo sii koraya, oo dadku markaasi ay noqdaan in xitaa xisbigii tiriibkii hore uu soo maray iyo ka ka dambeeya wixii u soo kordhay, wixii ka qaldamay xeerkiisa lagu toosiyo, oo ay noqdaan qaar ku yimaada hababka codadka ah oo aynu doonayno ka lagu saleeyey marka urur ahaan uu soo baxayo ama xisbigu codadka laga doonayo 20% ee lagu saleeyey gobol kasta. Sidaana ay noqonayso gobol kasta cidda degan inay cashuur bixiye u tahay oo deegaankiisa iyo qabiilkiisa aanay ahayn mid barashar gaari saaran, ama ha koobnaato oo gobollada kale ha ka tiro badnaadaan ama ha tiro badnaato, laakiin mid waliba xuquuqda ay leeyihiin ay sidaa ku dadaalaan, oo ay bulshadu noqoto qaar madaxdooda xaq ugu leh inay wixii ay markaasi u arkaan in ay ka wardaran yihiin ama ay doonayaan in ay ka wareystaan ay noqdaan madaxda oo dhammi midmijo ilaa iyo madaxweynaha inay ummadda u shaqeeyaan oo iyagu ay shaqaale u yihiin dadkan, bulshadan, magacan dalkan ka soo jeeda kuwii uga shaqayn lahaa gudaha iyo dibadda iyo qaybaha kala duwan ee dalka iyo kaabayaashiisu ay markaasi astaynayaan, iyadoo lagu dhaqmayo xeerarka iyo dastuurka wixii ka dheegmay ee ay asteeyeen, wixii dhimanna maalinba la horgeynayo xeerdejinta oo cidda curinteeda leh ama xaqa loo siiyey waajibaadka uu xeerka iyo nidaamka ay khuseysa uu siinayo in lagu dhammaystiro. Haddaynu soo qaadano kaabayaasha ilaa iyo maanta inaga qabyada ah, waxaa ka mid ah garsoorka oo kale, oo aada moodo in xeerarkii loogu talagalay ay dhinac kaga jiraan wasaaradda cadaaladda, dhinacna ay ka yihiin qaar qabyadoodu ay ka muuqato qaybihii maxkamadaha ee kala saari lahaa ee loo noqon lahaa, hadday noqoto kuwii rafcaanka ahaa, hadday noqoto kuwii gobolada ahaa, hadday noqoto tii dastuuriga ahayd, hadday noqoto guddoomiyihii maxkamadda sare, hadday noqoto xeer ilaalintii, wax waliba ay gaarkoodii isu taagaan oo ay iswada dheeli tiraan si xeerdejintii iyo fulintii iyo garsoorkii uu saddexdii dhadhaar u dhammaystirmo oo loo eego mid walba wixii ka qabyaha. Hantida qaranka marka la baarayo iyo baadhisteedii iyo institutionka ah oo noqonaya baadhidda guud ee dalka ama auditorka, oo ka mid ah qaybaha dastuurku uu sida wanaagsan u asteeyey madax banaanidooda iyo habka ay u shaqeynayaan, oo xeerka maanta ka yaala uu yahay midkii la ansixiyey xilligii Siinayo iyadoo la marin golaha guurtida, oo isna u baahan soo celintiisii iyo dib u shaxayntiisii. Weli ilaa iyo iminka si rasmi ah umaynaan gudagelin habka dowladnimada iyo guud ahaan xeerarkeennu ay isu dheeli tirayaan oo ay u noqonayaan inaynu gudaha dowladda iyo qaybahana aynu faaqidno oo xeerarka ku astaysan iyo qaybaha markaasi u qaybsan iyo institutionada dowladda qaybaheedu ay kala yihiin maynaan gudagelin. Laakiin bal waxaynu doonaynaa fahamka guud inaynu dadkeenna ka siino in ay ka baxaan oo ay ka fogaadaan wax kasta oo dalkooda iyo iyagaba dib u dhigaya oo noqonaya waxa qabyaaladdu ku salaysan tahay, taasoo gudo iyo dibadba Aada moodo inay nagu dhammaystiran tahay oo ehel aynu u noqonay ama aynu u noqonay hostage in aynu had iyo jeer iyada u xidhnaano oo qabyaaladaas ay noqoto tayna hagta oo aynu meesha aynu kaga saari lahayn, hadday suldaan tahay, caaqil tahay, mid waliba shaqadiisiisna dhaqanka ahaa qaybtiisii kaga aadanayd uu markaasi raaco, oo hodheeladan iyo kaftankan iyo siyaasiyiintan iyo nidaamkan naga qalloocday ee inta badan dadku marka xitaa lasoo qaado hebel ama siyaasi institution ka mid a xukuumadda haya ay noqdaan qaar ciddii markaa la safanaysay ay noqoto qaar qabyaalad ahaan kula safta oo ku difaaca. Taynu diidaynana waa taa, waa taynu doonayno in dadkeenu ka koraan oo waxaynu u samaysanay idaacadaha iyo institutionada TV-yada iyo gudbinteeda ee dowliga ah ee cashuurtay naga soo baxda ay kaga helaan shidaalka ee ay ku shaqeeyaan ee shaqaalahoodu ay kaga soo baxdo mushaharkoodu dadka masaakiinta ah ee bulshada reer Somaliland ay noqoto mid wax loogu qabto oo loogu iftiimiyo xeerarka iyo dastuurku waxa uu dhigayo. Waa Biji Media oo kule nagu xidhnow oo arrintaadani fikirku waa inoo dhex. Wasalaamu calaykum.